Nabaday, ku soo dhowaada taxane gaaban oo aynu maalin kasta oo Axad ah ku soo qaadan doonno qaybo kooban oo ka mid ah Buugga Safiirka. Buugga Safiirka waxaa qoray Peter Bridges oo ah danjirihii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya sannadihii u dhexeeyey 1984-kii ilaa 1986-kii, waxaana af Soomaali u rogay Kamaal Marjaan. Qaybta lixaad. Aad ayay igu adkeyd inaan dadka Soomaalida ah kala sheekaysto aragtidooda ku aadan sida uu noqon doono mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin waxaan samaystay saaxiibo tiro yar oo ah Soomaali aan si buuxda ugu kalsoonaan karo. Dalkanaan joogaa waa dal sirdoon, sidaas awgeed waa inaan mar kasta fishaa in erey kasta oo aan ku hadlaa uu gaadhi doono Siyaad Barre. Laakiin haddana waa ay jirtaa xaalado gaar ah oo aan warkaas gaadhi karin. Mid ka mid ah ragga aan saaxiibka dhow ka dhigtay waxa uu sida Siyaad Barre ka dhashay qabiilka Daaroodka oo ugu ballaadhan Soomaalida. Saaxiibkaygani waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar ee ka dhashay Daaroodka xilalka fiican lagu meeleeyey oo isu xil saaray inay falanqeeyaan hababka ugu fiican ee ay ku horumarin karaan danaha Daarood. Arrintaas oo ay madaxweynaha qudhiisana ku wargeliyeen. Sirta runta ah ee qarsoonina waxa ay ahayd in kooxdani ay ka tashanayeen sidii ay Siyaad Barre dabadii Soomaaliya uga dhisi lahaayeen dowlad ka dimuqraadiyad fiican sida ay hadda ahayd Soomaaliya, oo laakiin uu Daaroodku gacanta ku hayo. Saaxiibkaygani waxa uu aaminsanaa, aniga qudhaydana maangal ila muuqatay, in dhaqanka dimuqraadiyadeed ee guunka ah ee Soomaalidu ay hiddaha u lahayd uu soo noqon doono. Waxa ay doonayeen in Siyaad Barre dabadii ay marka hore dhisaan nidaam ay wadajir u hogaaminayaan saraakiisha militariga iyo mas'uuliyiin rayid ahi, waayo waa ay adkayd in ragga qoriga haysta talada laga reebaa. Laakiin arrinta ay doonayaan ka hor waa inay sii caddaato sida uu mustaqbalku u ekaan doono Siyaad Barre dabadii. Waana ay muuqatay in aanu muddo dheer sii jiri doonin taliska Siyaad Barre. Sannadkii 1985-tii Siyaad Barre waxa uu dib u dhisay guri ku yaalay taliska ciidamada cirka ee Soomaaliya oo ku dhowaa garoonka diyaaradaha. Waxaanuu bilaabay in habeenada qaar inta uu iskaga tago Villa Soomaaliya uu soo seexdo gurigaas. Sababta ugu macquulsanina waxay ahayd inuu iman doono habeen uu Soomaaliya kaga baxsado mid ka mid ah labada diyaaradood ee Boeing 707 ee ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee Soomaaliya. Laakiin yaa garan karaya habeenkaasi goorta uu noqon doono. Aniga iyo saaxiibkayba waanu qaldannay, aad ayaan u qaldanayn. Waxa aanu saadaalin kari weynay wax dhacaya. 5 sano oo kadib baxsigii Siyaad Barre ma uu noqon dalka dibaddiisa ee waxa uu noqday dhinaca dooxada Jubbada Dhexe, halkaas oo uu dhowr bilood sii haystay isagoo adeegsanaya taageerayaashiisii qabiilkiisa ahaa, halka uu dalkiina qaybo aad u yaryar oo tiro badan u kala qaybsamay. Kumanaan kun oo dad Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay dagaalla sokeeye oo qarxay iyo macaluushii dhacday. Talada kale ee aan Armacost u soo jeediyey guugii 1985-tii waxay ahayd in isbeddel aasaasi ah oo weyn lagu sameeyo qaabka aanu u maamulno gargaarka rayidka ah iyo ka militari aanu siino Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay tusaale fiican u tahay sida caawimada Maraykanka oo sidii waxtarka lahayd aan loo maamulin ay u keeni karta in ciddii la siinayey ay ku abaalguddo nacayb. Sidaas ayaan ku idhi warbixin aan u diray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda. Laakiin waxaan ogaa in deeqbixiyaasha kale ee shisheeye qudhooduna aanay nagu dhaamin arrintaas. Waxa ay xaqiiqaduna tahay in xitaa haddii aanu dib u habayn ku samayno gargaarka aanu Soomaaliya siino, ay weli Soomaalidu sii ahaan doonto dalka waxisiida, sida uu Burton ku sheegay sannadkii 1855-tii. Waxaan go'aansaday in aanan warbixintaydan ku xusin bamkii biyaha soo tuurayay ee gacanta lagaga shaqaysiinayey ee aan hore u soo sheegay inuu baadarigii kiniisadda Kaatoliga ee Muqdisho igula taliyey inaanu dadka ku caawinno si ay biyaha ugala soo baxaan ceelasha, halka aanu ka siin lahayn mishiinno biyood oo shidaal uga baahanaya. Armacost waxa uu ii soo diray jawaab kooban balse togan. Bilo yar kadibna waxa ay wasaaradda arrimaha dibaddu si guud igu waafaqday qodobkii la xidhiidhay dhinaca gargaarka, waxaana ay wax iska weydiisay inay jirto baahi loo kordhiyo gargaarka militari iyo ka rayidka ah ee la siiyo Soomaaliya. Dad badan oo ka tirsan wasaaradda difaaca ayaa sidayda oo kale shaki ka qabay inay faa'iida ku jirto gargaarka militariga ee la siiyo Soomaalida. Sidaas awgeed dib dambe waxba looguma kordhin gargaarkaas. Xitaa markii uu sannadkii 1986-dii booqasho aad u xiiso badnayd Muqdisho ku yimid taliyihii cusbaa ee taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM, George Crist, waxba Maraykanku ma uu kordhin. Markii aan dhowr bilood joogay Soomaaliya ayaan garwaaqsaday inay jiraan arrimo badan oo waxoogaa shaqadayda xakamayn doona. Waxaa ka mid ahaa fahamka ee Washington ka haysatay xaaladda Soomaaliya. Shaqadaydu aad ayay u badnayd una adkeyd, laakiin aniga qudhayda ayaaba doonayay inaan shaqadaa badan qabto. Maalinta Jimco waxa ay muslimiinta ula mid tahay maalinta Sabtida. Sidaa awgeed maalintaas safaaraddu si rasmi ah ayay fasax u ahayd. Maalin kasta marka aan akhriyo dhammaan dhambaalada nooga imanaya Washington, islamarkaana aan iswaraysanno taliyaha CIA ee safaaradda, haddii aan arkay inaanay jirin arrin muhiim ah ama dhibaato xal u baahani, aniga iyo xaaskaygu marka ay Muqdisho joogto waxaanu tegi jirnay badda xeeligeeda.
Laakiin inta badan waqtiyada aan Muqdisho joogay, xaaskaygu ilama ay joogin jirin. Waxay iska sii wadatay shaqadeedii Rooma oo ima ay raacin Muqdisho. Waxaan iibsaday gaadhi yar oo ah Suzuki aan si shakhsi ah u isticmaalo. Maalmaha Jimcahana waxa aanu israaci jirnay hadba cid uun saaxiibaday ka mid ah oo aanu laydhsi ugu bixi jirnay magaalada bannaankeeda, gaar ahaana jihada koonfureed ee magaalada Muqdisho. Masaafad 25 mayl ah ayaan qaadi jirnay jidka xeebta ah ee aan laamiga ahayn. Waxaanu dhaafi jirnay garoonka diyaaradaha, waxaanu sidoo kale sii dhaafi jirnay warshadda keliya ee sifaynta baatroolka ee Soomaaliya oo uu dalka Ciraaq ku caawiyey. Marka aanu dhowr mayl soconno dhul miyi ah oo aan cidi degganayn ayaan jidka uga beydhi jirnay dhinaca bidix. Marka uu haddana gaadhigu rubuc mayl kale nala sii dhex maro bacaadka, waxaanu gaadhi jirnay badda. Goobtan aanu iman jirnay waxay ahayd xilli bacaadkiisu caddaan yahay. Waxay lahayd shacaabi badda cidhifkeeda soo gaadhsiisnaa. Markay mawjadu kacsan tahay inta badan ee shacaabigaasi waa uu qarsoomi jiray, laakiin marka ay mawjadu deggan tahay dibadda ayaa usoo bixi jiray. Badweyntan waxa ay lahayd libaax badeed aad u badan, laakiin nin ku xeel dheeraa kalluumaysiga oo reer Yurub ahi waxa uu ii sheegay inaanu libaax badeedkani imanin shacaabigaas dhexdiisa, waayo waxa uu ka cabsi qabaa in la qabto markay mawjadu yaraato. Sidaas awgeed, iyada oo niyaddu noo degan tahay ayaanu si farxad leh ugu dabaalan jirnay biyaha leh muuqaalka cagaarka khafiifka ah, markaad gudaha u gashana sida quraaradda u cad oo inta badan qabow ahaa. Magaalada Jowhar iyo beeraheedaba waxaa abuuray Luigi Amedeo oo ka mid ahaa qoyskii boqorkii Abruzzi. Luigi Amedeo sannadkii 1873dii ayuu ku dhashay magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain, xilligaasoo aabihii Amedeo muddo gaaban boqor ka ahaa. Luigi aabihii waa Amedeo waxa ay walaalahaayeen boqorkii Umberto koowaad ee dalka Talyaaniga. Isaga ayaana wakiil uga ahaa boqornimada dalka Spain, laakiin xilliyadaas uu dhashay Luigi ayuu iskii uga tanaasulay boqornimadii Spain. Isaga iyo qoyskiisa oo wiilkiisa yari ka mid ahaana waxa ay dib ugu noqdeen magaalada Turin ee dalka Talyaaniga. Maadaama ay jireen walaalo kale oo badan oo ka khibrad badan kana daaweyni, Amedeo iyo inankiisa Luigi midkoodna fursad uma uu haysan inuu dhaxlo boqortooyada dalka Talyaaniga. Luigi Amedeo markii uu weynaaday waxa uu noqday sarkaal ka tirsan ciidamada badda ee boqortooyada Talyaaniga. Waxa kale oo uu noqday aadna u xiisayn jiray buurafanashada iyo sahaminta. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ruuxii ugu dibadmeerka iyo socdaalka badnaa qarnigii hore. Sannadkii 1897dii waxau noqday qofkii ugu horreeyey abid ee gaadha figta buurta Elesiya ee gobolka Alaska. Socdaalladiisii sahaminta ahaa ee uu sannadihii 1899 ilaa 1900 ugu kicitamay cidhifka waqooyi ee dunida, waxa uu gaadhay dhul cusub oo aan horti la gaadhin. Sannadkii 1909kii oo isku dayay inuu fuulo buurta Hindiya ee Karakoram oo ah tan labaad ee ugu figta dheer, waxa uu fanashadii ku gaadhay meel aan horti aadamuhu gaadhin. Muddo 13 sano ah oo ka dambeysay markii buurta fuulayna ciidima ay gaadhin halka uu gaadhay. Dagaalkii koowaad adduunka, Luigi Amedeo waxa uu taliyo u ahaa ciidamadii isbahaysiga badda ee fadhiisinkooda ahaa badda Adriatic, laakiin golihii taliska ciidamadaas ee uu Luigi ugu sarreeyey waxaa la casilay markii dhowr markab la waayey, waxaana taliskii guud lagu wareejiyey saraakiishii Faransiiska. Markaa kadib waxaa Luigi ku tabarucay inuu abaabulo islamarkaana hogaamiyo ciidamo gaar ah oo la mid ahaa ciidamadii koofiyad cagaarka Talyaaniga ee loo yaqaanay dhiiranayaasha, laakiin soo jeedintiisii waa lagu diiday. Markuu dagaalkii koowaad dhammaaday sannadkii 1918kii, amiirkii la xaqiray ee Luigi Amedeo waxau go'aansaday inuu iskaga tago Talyaaniga oo uu raadsado nolol cusub iyo shaqo uu isu xil saaro oo ah inuu gacan ka geysto horumarinta deegaanada dalkiisu gumaysto, gaar ahaan Soomaaliya. Markii ugu horreysay uu xeebaha Soomaaliya arkay waxay ahayd sannadkii 1893dii oo uu ahaa sarkaal dhallinyaro ah oo saarnaa doon kuwa qoryuhu ku rakiban yihiin ah. Waxaa loo soo diray inay ka takhallusaan qabiiladii Soomaaliyeed ee iska caabinayay qabsashada Talyaaniga. Sannadkii 1919kii ayuu Luigi, isaga oo ka faa'iidaysanaya magaca qoyska boqortooyada ee uu ka dhashay, waxa uu taageero lacageed oo badan ka helay dalkiisa. Waxaanu bilaabay dhismaha biyo xidheen ka farcaba webiga Shabeelle, gaar ahaana magaalada Jowhar. Sidoo kale waxa uu maalgeliyey beero waaweyn oo uu webigani waraabinayey, kuwaasoo si deg deg ah ugu ballaadhay in ka badan 20 mayl oo laba jibaaran. Mashruucan waxa uu noqday midho dhal. Beerihii Jowhar ee uu Luigi Amedeo aasaasayna waxay noqdeen kuwa ugu wax soo saarka badan dhinaca bariiska, cudbiga, muuska iyo sonkorta laga iibiyo suuqa Talyaaniga, oo ay dowladda Talyaanigu si gaar ah kooto ugu xidhay qaybo ka mid ah suuqa. Luigi Amedeo halkaas kagama uu hadhin sahamintii. Sannadkii 1929kii oo ahayd markii uu weli sii fiicnaa xidhiidhkii Itoobiya iyo Talyaaniga, ayuu boqorkii Itoobiya Xayle Salaasiya u fasaxay inuu sahamin ku tago meelaha ay ka bilowdaan biyaha webiga Shabeelle. Waxa uu ahaa dhul aan xilligaas weli la gelin khariidada Itoobiya, xogna aan laga haynin oo.
Oo ka mid ahaa buuraleyda Itoobiya. Luigi waxa uu gaaray tuulooyin dhulkaas buuraleyda Itoobiya ku yaala oo dadka ku noole aanay abidkood indhaha saarin dadka caddaanka ah ee reer Yurub. Masaafad 1287.5 kilomitir ah ayuu hoos u soo raacay xilliga webiga ilaa uu ku soo noqday magaalada Jowhar. Laakiin isla markii uu ku soo noqday Soomaaliya, waxa uu u soo dhacay cudurka kansarka ee ku dhaca qanjirka xiniinyaha ee brostatka. Socdaal noqday kiisii ugu dambeeyey ayaanu ku tegey dalka Talyaaniga, oo markii uu muddo ku maqnaa uu dib safar markab uu soo raacay ugu soo noqday Muqdisho sanadkii 1933-dii. Luigi Amedeo markii uu Muqdisho joogay muddo bil ka yar ayuu u geeriyooday cudurkii kansarka qanjirka brostatka loo yaqaano. Waxauu ku geeriyooday daartii labada dabaq ee quruxda badan ahayd ee ku lahaa magaalada Jowhar. Mar aan booqanay magaalada Jowhar oo ahayd sanadkii 1985-tii, beerihii iyo warshadihii uu Luigi Amedeo ka tegey dowladda ayaa la wareegtay. Dhowr kun oo higtar oo beerahaas ka mid ah waxaa ka bixi jiray qasabka sonkorta laga sameeyo. Laakiin waqtigan dambe ee aanu tagnay, milix badan ayaa ay ciid yeelatay. Waxaa iyaduna jirtay mushkilad dhinaca waraabka ah, arrimahaas oo dhaawac ku ahaa wax soo saarka beeraha. Cumar Xirsi Cumar oo mashruuca beeraha ee Jowhar maareeye ka ahaa ayaa ii qirtay in Soomaalidu aanay garanayn sidii ay dhibaatadan jirta ugu maaro heli lahayd. Markay biyaha dhulka hoostiisa ku jira oogada sare usoo uumabaxaan ama xididka geedka uu soo nuugo, waxaa ka soo hadha qayb ka mid ah macdanihii biyaha ku jiray, gaar ahaana milixda oo isugu ururta oogada sare ee dhulka, waxaanay dhibaato ku keeni kartaa beerta. Milixdan waxaa maydha biyaha lagu waraabinayo beerta, laakiin waxa ay ku xidhan tahay tayada waraabkaas, oo ay ugu horreyso qaabka loo waraabinayo iyo qaabka ay u samaysan yihiin gacmada beerta dhexdeeda biyaha ku qaybiya. Milixdan haddii aan lagu maydhin biyahaas ama siyaabo kale xal loogu helin, waa ay badataa, ugu dambayntana waxay halis ku tahay beerta iyo nolosha dhirteeda. Mishiinkii sonkorta soo saari jiray ee uu rakibay Amiir Luigi Amedeo isagu markan aanu tagnay weli waa uu shaqaynayey. Dalal Yurub ah ayaa qalab dayactir oo cusub ku caawiyey. Dowladda Soomaaliya waxay iga codsatay in Maraykanku gacan ka geysto dhammaystirka mishiinka sonkorta iyo inuu siiyo talooyin farsamo oo ku aadan dhulbeereedka sonkorta. Anigu waxa aan qabay fikirka ah in mashaariicda Jowhar ay qiimo dhaqaale oo fiican leeyihiin, laakiin inaanu mashruuca noocaas ah gacan ka geysannaa nooguma ay jirin miisaaniyadda. Sidaas awgeed waxa aan u caddeeyey in arrintaas aan u dhaafayno Soomaalida iyo reer Yurub. Si kastaba ahaadee, waxaan mashaariicda nacay markii aan ogaaday in dowladda Maxamed Siyaad Barre ay dadka maxaabiista ah ee xabsiyada ku jira ku qasabto inay shaqaale ka noqdaan qodaalka beeraha sonkorta ee Jowhar, inkastoo aan filaya in shaqaaluhu dhammaantood aanay maxaabiis ahayn. In ay maxaabiistani garsoor cadaalad ah heleen iyo in kale Alle ayaa og. Laakiin xilligii uu jiray maamulkii gumaysigu, rag lasoo raafay oo iyaga oo aan wax dembi ah gelin la qasbay ayaa loo isticmaali jiray qodaalka iyo ka shaqaynta beerta Amiir Luigi ee Jowhar iyo meelo kale oo Soomaaliya ahba. Aniga iyo kooxdii Jowhar tagnay waxaa si aad ah noo soo jiitay guriga Amiir Luigi Amedeo uu ku lahaa Jowhar. Cidima ay degin lamana taaban tan iyo markii uu dhintay sannadkii 1933-dii. Ilaa iminkana waxaa guriga dhex yaalla oo si aad u fiican loo ilaaliyey qalabkii ku goglanaa, maryihiisii, sawiradiisii iyo dhammaan xamaamtiisii kala duwanayd. Xitaa waxaa weli yaalla hawo qaboojiye kuwa Maraykanku sameeye ah oo laakiin aan shaqaynayn. Sidoo kale waxaa yaalla sawir gacmeed si farshaxan ah loogu xardhay qaarka sare ee gabadh Soomaaliyeed ah. Amiir Luigi Amedeo Soomaaliya ka hor weligii ma guursan, inkastoo uu xidhiidh jacayl oo aad u dheer la lahaa Catherine Elkins oo ahayd gabadh Maraykan ah oo uu dhalay xildhibaan golaha Senate-ka ka tirsanaa oo lagu magacaabi jiray Stephen Elkins. Waxaa laga soo dooran jiray gobolka galbeedka Virginia ee dalka Maraykanka. Taariikhaha Talyaanigu uu ka qoray Amiir Luigi ee aan markii hore arkay waxba kama sheegaan noloshii gaarka ahayd ee amiirka. Si kastaba ha ahaatee, amiirku Soomaaliya waxa uu ka helay gabadhan quruxda badan ee sawirkeedu yaallo gurigiisa. Waxaa lagu magacaabi jiray Faadumo Cali. Sida ay saaxiibadeeda Jowhar ii sheegeenna, waxay amiirka la joogtay tan iyo dhimashadiisii. Taariikh laga qoray Amiir Luigi oo aan waqti aad u dhoweyd helay ayaa ku andacoonaysa in warka sheegaya in amiirku uu guursaday gabadh Soomaaliyeed aanu hore u jirin, balse uu soo baxay uun sannadkii 1987-dii. Laakiin sidaas ma aha. Saaxiibadayda Mario Monka oo ahaa danjirihii Talyaaniga u joogay Muqdisho iyo Gianluca Muto oo ah ninkii aan hore u sheegay inuu beer weyn ku lahaa Soomaaliya, islamarkaana hay-adda Order of Malta wakiil uga ahaa Soomaaliya, labaduba hortay ayay si buuxda u hayeen warka sheegaya xidhiirka Amiir Luigi Amedeo iyo Faadumo Cali. Weliba hay-adda Malta of Order ayaa ka mas-uul ahayd ilaalinta iyo daryeelka guriga amiirka ee Jowhar. Marjaan Tube.